Kala duwan habraacyo banaa maamul goboleedku marka la sameynaayo. Reer SSC bulsho ahaan way isku duuban yihiin, maamulkooda way wateen, iyadoo la rabo in marinka anigu sidaan aaminsanahay in laga habaabiyo yaa siyaasadda la isku hayo iyo dhibaatooyinka ku dhex milan dhacay. Ilaa iyo hogaamiyihii labadaas sano markuu tiimkii UPD oo xisbiga Xasanaha ku biiray oo aan qaynuuni ahayn. Taasu markay dhacday waxaa meesha ka baxaya rabitaankii reer SSC hogaanka ay ka rabeen meeshu ka baxaya. Aragti gaar oo xisbi iyo mid deegaan laga rabo in lagu hogaamo isku meel bageli karaa. Taas waa mid. Waa midda saddexaade, qaynuunkii qabyo qoraalka oo dastuurka wadankan axdi qoraalka u yaala meesha wuuba ka baxayba, Xasan wuu laalay. Waa midda saddexaad.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal ma ku weydiin waa.
Waad weydiin kartaa walaal, okaada kusoo wadaa. Waa midda saddexaad ee
Puntland Puntland Warsangeli inay madaxweyne ka noqoto ma ogashahay?
Walaal iisug, Warsangeli hadda qabiil maba jiro, si siyaasadeed baynu wada hadlaynaa.
Maya, waxaa ka hadlaysaa anuu aaminsana sheeko ma jirtan bay kala hadlaysaa.
Ninkan isagaa boorsan geliyo, ninkan isagaa boorsan geliyo qaylinaya.
Waa horgal de, horgal miyaa la hadlay?
Maya, aflagaadada ha la iska da, sida rag waaweyn aan wada aflagaadada waa ceeb.
Horgal
Baarlamarkii maamul goboleedka la isla ogolaado oo ergada la fariisiyo oo ergada documentariga saxiixdo oo hogaamiyaha labada sano wax saxiixa ugu dambeeya bixiyo, intaan baarlamaantari loo gudbin waxaa la geeyaa golaha wasiirada Soomaaliya ay tagtaa sidii isteedyada kale lagu soo dhisay. Sharci ahaan dastuurka Soomaaliya 134 xildhibaan baa isteedka soo ansixisay. Golaha wasiirada markay baasgareeyaan baarlamaanka u gudbaa, baarlamaankana madaxweynaha marka ugu dambeeya soo saxa. Halkaasaa waxaa keenaya guddigood, markaasaa hawshan sii daaya. Hadda iyadiyo intaa la marin baa xulasho xildhibaan la bilaabay. Sababtu waxay tahay halkaa waxaa ka iftiimaysa xildhibaanada 2026-ka doorashada la rabo in lagu boobo oo Xasan Sheekh rabo inuu dib ugu soo noqdo, in uu inta meeshan ka malaqbooriyo iyadoon maamul ahayn waxba uusan ka samayn, dadkuna sidii dhibiro u yihiin madaxa iswada gel ka tago. Waa sida ii muuqata. Laba jeer baa tan iyo galabta Warsangeli hadlay, wuxuu shaki ka muujiyey wixii ay Laasacaana ka rabeen, heshiiskii ay ku galeen, wixii ay rabeen inay dhistaan, siday ahaayeen iyo siday heshiiska u galeen inaysan ahayn gacantana wax ugu jirin Xasan iyo Xoosh iyo aragti dad Xamar raga keena ay maamulanayso. Taana waxay dal deegaankooda iyo siyaasadooda.
Okay.
Waa tii Deni baa ka hadlaysaa.
Waqtigu ka dhacay.
Waqtigu waa kaa dhacay.
Deni jacayl baa iga hadlaysaa.
Ukaad, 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 Laysarow, soo ururi su-aashana iiga jawaab. Maxaa dastuurka u qoratay?
Waa diyaar garad garad.
Maxaad 50-50 lahayd? Maxaad Dhulbahanta magacii iyo wax walba inta lagaaga tira, maxaa dadka wararaysa ugu xidhay haddaa weli tirasho qabto?
Waxaan waxa kan leedahay wax walba uga tanaasulay in walaalahay aan wax wada yeelanno, ayaguna waxay leeyihiin aan yaqaanaan, aniguna waxaan leeyahay aan aqaano. Kow waa midda labaade, waxa naga dhexeeya sida ay noqonayaan iyo waxay mudanayaan iyo sida halkay eed inaan anagoo xora inta ka tashanno markaan soo samaysano. Wasaaradda arrimaha gudahana duljoogtay ku leedahay maamulid iyo gacan dhaaf iyo go-aankooba le waxay leedahay.
Leysrow, maqaysaa waa.
Waan ku maqlaya, su-aal baan idin weydiiyey.
Jirigow.
Leysrow, horta hal su'aal ku weydiiyo.
Jirigow, jirigow, walaal daada wiilku ha hadlo.
Dayda walaal.
Diini ciida ninka calanka
Shaqada wasaaradda arrimaha guduhu wadanku waa federaal.
Warsangeli ka waraysa.
Inaad anagu ninka anu hadalkaanba ii daysaan please. Wasaaradda arrimaha guduhu duljoogtay leedahay, wadanku waa federaal, deegaankasta asagaa rabitaankiisa u madax bannaan, ayadu inay duljoogto ka noqoto sida wax u socdaan, aysan dadka ku barakshargaleen, rabitaan gaara xaq u leedahay.
Wallahi calanka ku saaran
Dadka wax ka dhexeeyaan wax wada dhistayna wixii ay wada dhisteen in qof walba dhankiisa ka istaago, ilaaliyo, awooddu sinaato, talada loo sinaado, aan tiim gaara iyo dhan gaarana uusan xoogin, rabitaan gaarana ka dhex raadin mayno. Wax walaal wada dhisano la isugu tanaasulay aan ku raadinayno, ma garat? Haddii Xoosh iyo tiim Aaron Jana oo isku bahaystay meesha iyo Damu Jadiid oo inta dad diyaarada soo saara la dhaho go-aana kuma leh dibadda dadkan wax iska qoranahayo, haddee taasu maahan balki ma geli karo, tareen aanan garanayn meeshu ku dhammaan karana ma fuuli karo, dhibaato aanan berri xal u heli karinna ma socon karto.
Waa soo gabagabay.
Muhiimaddu waa intaa.
Su-aal baan ku dhex gashanaya.
Waan ku weydiinaya.
Adoo si wata.
Calanka Puntland maxaa ku saaran?
Su'aal baan
Way weydiin kartaa.
Su-aal baan dhex gashadaa.
Okay.
Maya, inaad iida wax yar iidaaya. Iidaaya intaan iska eegina.
Okay.
War ninkan hadlaaya calanka Puntland baa u saaran kowdhe, qadiyadda Warsangeliga ma wato, waa horgal.
Warsangeliga bariga degaa laga yaabaa ninku war Puntlander hadduu.
Waa horgal weeye inaad qaali horgalna anaga hanoo qabanina. Hadduu horgal ahayn calankaas saaran lahaa ee anagay saaran.
Horta anagu sida gafka iyo aflagaadada iyo waxa waa reeban tahay sidii
Wallahi soo horgal baa tahay dani lacagta ka qaato.
Anigu adiga fir, anigu waxba kaala hadli maayo, qof tiindar cabsan baad u hadal eg tahay, laakiin
Adigaa dani kindarkiisa cabeeyay.
oo karaamaysan oo dadka Insaanka garan karaan aynu u wada hadalno.
Ma inigaas ku qaata?
Okay.
Inaad anigu tindarka cabe waxa weeye tindarka Siciid Harti oo tolnimada ah oo raganimada ku jidho oo xiniyaha leh. Anigu tindar Maxamuud Saleymaan baa cabto, calankooda baa ku saaran.
Okay, dhib male, dhib male. Inagu waxayna waa tolmaanaa nabadoon sii daa waxaad konsaa.
Maxaa midaanka
Aad iyo aad, aad iyo mawdgale. Haddaba waxa kan waa hinjiye. Haddii la ku yahay Maxamed Muuse Dhulbahantaha waa yaryarkii. Waxa wax caaya hadda aragto waa yaryarkii, wallaahi billahi tala waa yar. Hadda kan hinjiye waxa la soo qoray waa Maxamed Muuse la soo qoray, waa afar qof.
yaa yari, Anigu waxaan nin reer geesado.
Aad iyo aad dee mawdgalniyo kan hadal badana horta boqor mawdgal dee. Mawdka meesha muudka baro horta.
Dee Sheegaysa.
Dino waa kaa dino baleeg waxaan hadda doqonta dhashay.
Dini anigu dini ma maqasha, anigu geesood.
Wareer muudgal waxba ku maqli mayne.
Firigow.
Daqiiqadii baa naga dhamaaday.
Adigu majeerteen baa tahay, naga
Ma yaqaan muudka sida loo galo.
Firigow.
Waa aqaanaa, laakiin anigu majeerteen mud kama galo.
Firigow, walaale, aan is ixtiraamno.
Waxaa midgaanka
Walaale, walaale, 5 daqiiqaa ku siiyey, waa dhooqaysatay markay Markay Waay walaale.
Haye, waa kaa galay. Kaa galay dini, haye.
Naga gal.
Dhegeyso, walaale, dhegeyso, bilaa caleyk, waan ku ixtiraamayaa. Waa dhammaysatay. Laysar baa hadlay, bahasha nidaam baan ku wadaa. Dalqaf ma hadlin oo cirkaan tegey ma hadlin oo firdhiya ma hadlin oo garaadka guud ma hadlin oo kor saaran nabadoonka hadda iskale oo xiin firin saacad buu sugayaa. Marka ilmaada reyaala waqtigu isagaaba afar afar daqiiqo hoos ka kooban, ha lays dhegeysto. Siida nabadoono.
Aad iyo aad inaad horta qolkaaga buuqa u badan weligay ma arag intee imanayay, habeen aanan ku iman waa dhif.
Ha, war way dhibeen caawa.
Mutacalimiin ah, dad reer magaal ah, dad tiktoker ah, dad hadal yaqaana, dad kabta yaqaana noo keeni jirtay. Caawa waxaa noo keentay geeli geeli habeentii baa ka wareysa. Markaasay midgayow midguu dhaleen hooyadiin futada ka wasa. War meeshan siyaasad baa laga hadlay. Mideeda kale, haddaan hadda anigu maamulka Waqooyi Bari ka hor imaado iyo haddaan taageero midna wax ma tari karo, idinkuna wax ma tari kartaan. Badankiin hadda quri bay joogtaan. Waxaan waa iska kaftamaynaa, just for fun wey. Maxaa marka lala qaylinayaaba? Wadankii ma joogno, askari ma nihin, xildhibaan ma nihin, wasiir ma nihin. Ingiriiskan hadda jooga anigu, meesha waa la iskaga faakahaysanayaa, dad kaftamayaanu nahay. Nagatoor majeerteenka, majeerteenka ma arki karo. Waa platform baa laleeyahay. Nin baa soo furtay, wuxuu soo furtay wixii hadli kara, wixii siyaasad ka hadli kara, inuu waqtiga ku riixo. Ninkiiba hadda ceebeynaysaan. Ninkan waa weriye caana oo la yaqaan oo aanu naqaan oo idinkoo ah baadiye jooga aan barannay. Marka baadiyihiinni ku noqda haddina siyaasad ka hadli karin. Waxaa laga hadlayaa waa maamulkan. Maamulkan Warsangeli shaqo kuma leh. Cag annagaa kaga dhufanay, annagaa cag kaga dhufanay, mana tegi karaan, Khaatumana kuma biiri karaan. Hadda idin leenahay.
Sabab?
Sababtoo ah waxa weeye waxay ka tirsan adduunka by interest baa loo raacaa. Hadday isimadooda afar isimo waaweyn bay leeyihiin, qof kama joogo. Khaatuma markii la asaasayay 6dii February 2023, 14-ka isim baa madaxa isgashay, including kaagii Yaxye. Dhegeyso, go'aan midaysan bay ka soo saareen. Waxay yidhahdeen from now on Somalilandna ma nihin, Puntland ma nihin. Afar oday oo qawaaraa oo Warsangeliya oo aan meelna ka socnayn iyo saddex siyaasi oo federaalka u shaqeeya meesha keensateen. See maamul u noqon karaa? See maamul idinku aqoonsan karaa? Idinkuna shaqo amar iyo nahyi toona kuma lehdin Dhulbahantow. Federaal baa waxaan wataa. Annagu dad siyaasadda bartay baa nahay, ma nihin dad iskaga soo booday oo qolal ka niikiya oo ka qaylaya. Dad waxaan aqoon u leh baanuna. Meesha hadday alifka ka xumaato albara wax kuma hagaagaan baa layidhi. In adeer markaa u malayn maayo meesha inay wax ka soo baxaan. Hadday wax ka soo baxaanna wax soconaya maaha. Waa wax dowladda federaalka xildhibaanada 16-ka xildhibaan ay ku rabto. Xildhibaanada Warsangeli never ever in Laascanood lagu doorto, never. Hadday dhacdo diiniyo haddayna noolahay waa arki doontahay. TikTokna iman maayo maalintaana sharad waxa doonto igu xukun.
Maxaad samaynaysaa?
Dee maba dhici karto, dee maba dhici karto, waayo dee Dee isimada xildhibaanada doorta, isimadiina waxay joogaan Waxay joogaan Baran iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Ceel Buho iyo meelahaasay joogaan.
Maba dhici karto.
Iyo xildhibaan miyaa yaa dooranaya? Xildhibaanada yaa doorta? Xildhibaanada waxaa doorta isimada. Hadda kuwa iyaga yaa soo doorta? Hadda aniga xildhibaanadeeda federaalka aada isimkaygaa doorta, beeldajahaygaa doorta. Ha, ma jirto jujuub iyo qararac iyo
Horta dhegeyso, saldanadii Warsangeli, nimankii meesha yimi, isimadii, nimankii guddigii, wixii oo dhan.
Jeeg hal isimuu jooga, afarta isimo waaweyn.
Walaala, waxaa jooga ina Garaad, waxaa jooga ina Garaad Cali baa joogay, waxaa joogay ii sheeg.
Ina Garaad Cali.
Garaad Cali, ninkii garaadka ii sheeg.
Waxaad tiraahdaa inay waxaa sheegaysaa in Cabdisalaan.
Garaadkaa jooga, ma garata? Waa kusoo qabtay jirigo inaad hadduu kusoo qabanaya.
Dee Garaadku waa kee joogay in adeer nin garaadka ilmaadeeryin eeg Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka, ilmaadeer rumo weeye. Muxuu ka gooyaa? Ceelba baa laga soo eriyooday. Garaara hiya baa layidhi damalaha garuu iyo miyo habeenka hilib loogu qalay subaxdiina la
15 second baa kuugu dhiman iyo 40 second aan kugu daray, 1 minute iska dheh.
Haye.
Ninkaa Warsangeli ee walaalkeen ah, dhulkiisa niman isaa qabaa waxa weeye maalin walba edabdarre la yimaada, adigana waxba uu qaban maysa. Hadduu dantiisa garto oo Dhulbahantaha uu isleeyahay alla waxbaad ka dhacsanaysan, Dhulbahanta wax ka dhacsado, deegaankiisa horumar u samaysto, laami dhisto, danihiisa raacdo, maxaa ku diidaysaa adiga? Ilaa adiga waxaa tiri meesha
Anigu maba diidaniye, anigu maba diidani. Anigu waxaan falaqaynayaa waxaan meesha ka soo baxay iyo waxaan la wado. Wax suurtagal ma tahay mise maaha? De anigu waxaan u arkaa ra'yigayga suurtagal maaha. Afartii isim oo Warsangeli mid kama joogo. Waraleyn alameya Dhulbahantow war idinkuma waa tii garaadka la soo hadlay. Garaadku waa tuu ka jawaabay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ma been baa? Dadka aqoonyahanka Warsangeli iyo dadka isimada Warsangeli intooda badan waa ogyihiin in dee Firdhiyo wadato oo Garaad Jaamac Garaad muxuu ahaa ninkan Baharsame garaadka u ahayo. Kuwaas haa, kuwaas waxaa la wadaan Firdhiye, kuwaas waa gooni. Laakiin garaadadii kale oo kuwii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante iyo siyaasiyiintii Dhulbahante laftooda ee waaweynka ahaa, dee in adeer waa arkaan meesha in khalad ka socdo. Cabdirasaaq Dowdar baynu arkaynay, Garaad Jaamac baynu arkaynay, isimo kaloo badan baa jira oo waxaan aan Garaad Cabdikariim baynu arkaynay. Kulligood waa diidan yihiin. Marka garaadkii guud oo Dhulbahante ay ku wada daba tukanayeen, horta idinku isimada ma qiimaysaan? Xaggiina qiime ma ka leeyihiin? Annaga xagga isimada waa qiimeynaa.
Isimada waa qiimeynaa, haa, maxaanu qiimeynaa?
Haddaad qiimaysaan, seebaad loo caayaa isimkii guud ee Dhulbahantay gala dagaalka ee aad ogad libaaxii libaaxu dhalay ee wixii lacag ahaa halkaa isku keenay ee tolkii magaca ku leh Harti iyo Daaroodba ee magaalada xoreynteeda halkaa qoriga watay ee qaylinaya gala dagaalkana amarkana siinaya inaad ka hor timaadaan absolute waa xaaraan.
Hadalkana siinaya way ka Ka dhacday.
Miyay ka dhacday?
Waa mahadsantahay. Nabadoon mudhigal, nabadoon halkaa ay fadhiyo xiin finiin iyo ninkii lahaa garaad dulqaata dalqaf soo dhow dalqaf.
Qaadanaya 40 daqiiqa baan qaadanaya anigu, waa tegayaa, shaqaan gelayaa.
Oo ma habar ma jeerteen oo dhan baad naga horreysiisay?
May, garaad dalqaf waa nin fiqishiniya oo waa reer Khaatimaya.
Aa, soo dhaweysaa, waa uga baxayaan ninkaa, waa uga baxaya.
Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Dalqafo, waqtigaaga ku xisaabta, waqtigaaga ku xisaabta.
Absolutely, waabaan ka yarayn karaaba. Aad iyo aad horta Diini marka hore waad salaaman tahay. Ilbiriqjeer waxaan dul joogsanayaa adigana maaragtay aad aad sharaf ku ah nimanka waaweyn ee caytamaya ee leh waan kuwasi nin raga kule iyo kaalay ku iijaq guuska. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, meeshaadayay kaa soo geli. Diiniyo intaas waa hortinimadii maaragtay intaa aan kugu maaragtay kugu waanin lahaa. Waxa weeye horta anigu waa la ogyahay oo dee idinkama qarsoona inaan ahay team Firdhiye, absolutely. Ninka odayga ee sawirkiisu kaa dambeeyo, Ilaahay ha noo xafide, ayaan ahay. Hadda meesha waxaan ka maqlayay qaar le Xasan baa maaragtay sidan u wata. Firdhiye waa dhici kartaa inuu Xasan dee la heshiiyo, laakiin Xasan keliya ma wata eh, Muqdisho oo dhan baa wata, Hawiye oo dhan baa lobbiga maaragtay ugu culus ee Xamar jooga. Maaha dee nin maaragtay Xasan maaha iyo waxa la xidhiidha maaha. Ha Xasan raggii u geeyey Muqdisho ee tuurta ku qaatay ayaa jooga, waana Hawiyoo dhan, Xamaroo dhan oo Soomaali doona. Maaha waxa maaragtay Firdhiye ay iska jecel yihiin, si gaara u jecel yihiin maaha. Firdhiye waxay ka dhex arkeen in Soomaalinimadii dib loo yegleeli karo.
Because of gobolka hadda maamulka cusub ee la maaragtay la sameeyey Waqooyi Bari, maasha Allah, Ilaahayna waa maaragtay la garab gelayaa. Meeshan adeer way yoolku wuu ka sarreeyaa. Ya waa xaggii muxuu ahaa ninkii Yaquubka afka xumaaye, ya yoolku wuu ka sarreeyaa. Soomaalina waa meeshan taalla. Calankaa Soomaaliya in meel kasta la geeyo oo Soomaaliya dib loo soo celiyo, midnimadii Soomaaliya la soo celiyo ayaa meesha taala. Jafaajiriqan yare hoose iyo xildhibaanaha la kala boobayaa iyo adeer ninkan awliye weeye, waxbaa wata uu baalasha kaga maaragtay garab socda. Absolutely nin caadiya maaha, nin 2 sano xawaaraha gooyey oo intaasoo waxqabada sameeyey oo maamulkii dhidibada u taagay dhinac walba, administrationka hadday tahay iyo si walba iyo siyaasadii. Adeer kanoo kale lama heli kare eh. Bal waxaan idinkula talinayaa hala xishoodo oo nimankan iska caytamaya waxaan dhihi lahaa, adeer bal u kaadiya, sheekadu saas maahee, sheekadu way ka weyn tahay. Meeshan annaga waxaa nooga muuqda, haddaanu nahay Hawiyaha Waqooyi Bari, haddaanu nahay Soomaalinimadii ayaa meeshan noo sawiran oo noo muuqata. Intaasaan idinka baxayaa, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Okay, waxaan u maleynayaa waa iga tegey ninkii la odhan jiray Xiin Finin. Siida garaad Xiin Finin, garaadku carcartiisu qabaa. Xiin Finin, may maqlaysaa garaad?
Haa, waa joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargara waa mahadsan tahay. Niyahow, inta doodaha kale oo dhan ka daba tegi maaye, nabadoon ti hadalkiisii baan ka daba tegaya.